الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura, oo Sheekh Xaafid Ibni Axmed Alxakami uu iska lahaa. Waa kitaab caqiide ah oo su-aaliya jawaabo ah. Waxaan soo gaarnay su-aashii 132aad. Ma daliilu calaa baqaa'ihimaa laa tafnayaani abada? Maxaa u daliila in jannada iyo naartu ay weligood jirayaan oo waqti ay ku dhammaadaan uusan jirin? Laa tafnayaani abadan, aanay baabi'ayn weligoodba. Maxaa u daliila? Jawaabtu waxay taha buu yidhi: qaala Allahu tacaala fi ljannati, alla wuxuu jannada ka yidhi: khaalidiina fiiha abadaa, iyagoo ku waaraaya jannadaas dhexdeeda weligood. Dalika alfawzu alcadiim, kaasaa liibaantii weyneed ah. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi isagoo ka hadlaaya dadkii mutaqiinta ahaa iyo jannadii ay gelaayeen: wamaa hum minha bimukhrajiin, ayaguna ma ahan kuwa laga bixiyo jannada xaggeeda oo laga soo saaro. Wa qaala tacaala fiiha, alla wuxuu maaragtay jannadii ka yidhi isagoo ka hadlaaya kuwa liibaanay iyo wax alla uu siin doono ay jannadii geli doonaan oo ay ku waari doonaan: cataa'an gayra majduud, waa siismo aan la goynaynin oo joogto ah. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina haada la risqunaa maa lahu min nafaad. Waxaa laga hadlaayey beerihii nagaadiga iyo jannaatu cadnin oo ay muttaqiintu gelayaan. Markaasa alla wuxuu yidhi: ina haada kani la risqunaa, waa risqigeenni, maa lahu min nafaad, baaba'na ma leh iyo go'itaan ma dhammaanayo. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin, dadka alle ka cabsada oo amarkiisa qaata, waxa uu dadka ka reebana ka jooga oo alla ateeca, meel lagu nagaado oo aamin ah ay aakhiro ku leeyihiin, oo wax aafaa aan lahayn iyo wax tiiraanyo ah. Kadibna waxyaabaha ay labisanayaan iyo xariirta teeda jilicsan iyo teeda adag yo alla uu ka hadlay inay isaga soo horjeedaan jannada oo qolo maaragtay qolo dhabarkeeda dayeysa aysan jirin lees hor fadhiyo. Waxaa kaloo alla sheegay inuu u guurin doono haween xuuriciin ah, wixii ay doonaanna ay dalbanayaan oo faakiha ah, iyagoo aamin ah. Waxyaabahaas alla uu ka hadlay: laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa. Laa yaduuquuna fiiha almowta, jannadii dhexdeeda kuma dhadhamiyaan geeri, ila almowtata aluulaa, geeridii horreysay ma ogiye oo ay adduunyada kusoo dhadhamiyeen, taasun bay la kulmaayaan, iyagoo ka aamin ah in wanaaggaas uu ka go'o. Iyo wakayraha min aayaati, kuwaas waxaan ahayn oo aayado kale ah yaa ku soo arooray. Marka alla wuxuu sheegay, fa akhbara tacaala biabadiyatiha, alla wuxuu sheegay inay wax abadiya tahay jannadaas oo weligeed jiraysa, wa abadiyati xayaati ahliha, iyo nolosha dadka jannadu inay tahay mid iyaduna daa'im ah, wa cadami inqitaacihaa canhum, aysan ahayn mid ka go'aysa, wa cadami khuruujihim minha, aysan iyaguna ahayn kuwo jannadaa ka baxaaya.
Wakadalika annaaru, naartuna waa sidoo kale, oo waa wax weligeed jiraaya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ilaa ariiqa jahannama. Alla wuxuu ka hadlaya kuwa gaalo ah oo daalimiin ah oo aan loo dembi dhaafaynin, jidna aan lagu hanuuninaynin, macnaha jiday ku badbaadaan aan lagu hanuuninaynin, ilaa ariiqa jahannama ma ogi, jidkii jahannama ma ogi, kaasoo lagu cadaabayo, khaalidiina fiiha abadaa, iyagoo jahannamo weligood ku waaraayo. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira. Alla waxa uu lacnaday oo uu naxariistiisii ka fogeeyey gaaladii, wa acadda lahum saciira, naar aad u shidmaysa, naar aad u shidmaysa oo aad u holcaysa yaa alla u diyaariyey iyaga, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraaya naartaas dhexdeeda, abadan, weligood. Laa yajiduuna waliyan, ma helaan mid sokeeye ah oo maaragtay iyaga u dhow oo arrimahooda qaabila, waxna ka difaaca oo cadaabkii ka difaaca, walaa nasiiran, mid u gargaarana heli maayaanoo naartii ka bixiya. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waman yacsi illaaha wa rasuulah, qofkii caasiya alle iyo rasuulkiisa oo xaqii aqbali waaye oo rasuulkii rumayn waaya, fa ina lahu naara jahannama, wuxuu leeyahay qofkaasi naartii jahannamuu leeyahay oo uu gelayaa, khaalidiina fiiha abadaa, iyagoo ku waaraaya weligood oo aan ka bixaynin. Ile macsidaa midna waxay tahay mid maaragtay diinka looga baxo, midna waa maaragtay mid ka hooseysa oo qofku uu taxta almashii'a yahay hadduusan ka toobad keenin macaasidii. Marka macsida hadda laga hadlayo waa maxay? Xaqiba maba aqbalinba, diinkiiba sooma gelin. Oo siyaaqa aayadda wuxuu ahaa in alla uu rasuulka ku yidhi: waxaad tidhaahdaa, wax alle iga badbaadinaya ma jiraan, meel aan u cararo isaga sokadiisna ma jiraan oo aan cadaabkiisa uga carari karo, laakiin waxaan idin hantaa anigu inaan idinsoo gaarsiiyo xaqi wixii laydin faray, inaan idinsoo gaarsiiyo, inaan idinsoo gaarsiiyo oo risaaladii layla soo diray aan idinsoo gaarsiiyo, taas baan hantaa, ilaa balaaqan min Allahi wa risaalaatih. Kadib baa marka alla wuxuu yidhi: waman yacsi allaha warasuulahu, saas dheh baa leeyahay. Marka waman yacsi allaha warasuulahu, yani qofkii alle iyo rasuulkiisa caasiya oo diinka alle ka jeesta waay macnuhu, oo xaqi aan aqbalin, fa ina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Marka waa sidaas, yani cisyaankii isaguna mid weyn iyo mid maaragtay yar kale leh, macnaha kabaa'irtii sakaa'irtii laga hadli maaye, cisyaan macnaha gaalnimo ah iyo cisyaan ka sokeeya yaa jira, ama kabiira ha noqda ama maaragtay sagiira ha noqdee. Ijraamkuna waa sidoo kale, waa noo imaan doontaa. Inahu man yaati rabbahu mujriman faina lahu naara jahannama, inahu man yaati rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya, ayaa noo imaan doonta. Mujrimka isagana waxa waaye jariimada tii weyneed baa laga hadlaya oo macnaha gaalnimada ahayd. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi isagoo ka hadlaaya kuwii gaalo kala raacay oo gaalnimadii iyo xumaantii uga dayday oo kuwii waaweynaayoo lagu dayday ay ka beri noqdeen, markaasaa kuwii wax ku dayday ee ku daba dhumay yaa aakhire markay tagaan iyaguna tamaninaya oo jeclaanaya inay ka beri noqon lahaayeen kuwaas ay raaceen, yani haddii naloo celin lahaa adduunyay leeyihiin oo aan ka beri noqono annaguna siday hadda nooga beri noqdeen, laakiin waxaasi calaacalkaas waxba u tari maayo. Markaas alle wuxuu leeyahay: wamaa hum bikhaarijiina min annaar, kuwaas kuwa naarta ka baxa ma ahan. Wa qaala tacala, alle wuxuu yidhi: laa yufataru canhum, cadaabkii lagama khafiifiyo. Waxaa laga hadlaya kuwii mujrimiinta ahaa ee maaragtay dembiyada gaalnimo ku kasbaday. Laa yufataru canhum, cadaabkii lagama khafiifiyo, wahum fiihi mublisuun, iyaguna cadaabka dhexdiisa waxay yihiin kuwa ka quustay naxariistii alle. Wa qaala tacala, alle wuxuu yidhi: laa yuqdaa calayhim, lama halaago oo fa yamuutuu, marka ay dhintaan, markay dhintaan kadibna ay raaxaystaan, ama laguma xukumo maaragtay geeri oo marka ay dhintaan oo ay raaxaystaan. Walaa yukhafaf canhum min cadaabiha, cadaabkii naartana lagama khafiifiyo. Wa qaala tacala, alle wuxuu yidhi: innahu man yaati rabbahu mujrima, qofkii yimaada rabbigiis u yimaada maalinka qiyaamo isagoo mujrim ahoo mushrik ah oo macnaha gaalnimo ku dhintay waayo, fa ina lahu jahannama, jahannama ayuu leeyahay, Laa yamuutu fiiha, kuma dhinto jahanamo dhexdeeda oo markaa u raaxaysto, dee raaxo heli maayo macnuhu. Walaa Yaxyaa, mana noolaado, nolol uu wax ku dheefaayana ma noolaado. Iyo gayra dalika min alaayaati, kuwaas kuwaan ahaynoo aayado kale ah. Fa akhbaranaa tacaala fi hadihi alaayaati, alla wuxuu nooga warramay aayaadkan iyo amhaaliha, kuwa la midka ah, ana ahla annaari, in ahlu naarku, aladiina hum ahluhaa, ee ahalkeedii ah, khuliqat lahum, naartii iyaga loo abuuray, wa khuliquu lahaa, iyagana naartii loo abuuray inay ku waaraan. Marka waxaa la ishaaraya meeshaas, yani waa xadiis hadda lafdigaas wuxuu kaaga dhow yahay xadiis maaragtay saas oo kale uu leeyahay rasuulka sal slam, kuwa naarta loo abuuray macnaheedu waa maxay? Waa gaaladii. Marka waxaad arkaysaa in dadka maaragtay dembigooda dartii u gelaya naartii ee muslimiinta ahaa, gadaal dambana laga soo bixin doono, inaanay ahlu naarkii loo abuuray naarta aysan ahayn iyagu, naartana loo abuuray iyaga. Kuwaas marka loo abuuray naartii, iyaguna naartii loo abuuray, naartii iyaga loo abuuray, iyagana naartii loo abuuray, kuwaasi Alla wuxuu sheegay annahum khaaliduuna fiiha abadaa, inay weligood ku waaraayaan. Fanafaa tacaala khuruujahum minha, Alla waa uu anfiyey inay ka baxayaan naartii, biqowlihi, hadalkiisa uu yidhi: wamaa hum bikhaarijiin, ma aha kuwa ka baxa naartii. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar waa kii awal soo sheegay. Wanafa inqitaacaha canhum, inay ka go'aysana waa uu anfiyey Alle biqowlihi, qowlkiisa uu yidhi: laa yufataru canhum, lagama khafiifiyo ama lagama gooyo. Wanafaa fanaa'ahum fiiha, inay iyaga laftoodu baaba'ayaan, ile hadday baaba'aan iyadana way raaxaysteene, iyadana waa uu anfiyey biqowlihi, qowlkiisa uu yidhi: laa yamuutu fiiha walaa Yaxyaa, kaas naarta ku waaraayahay dhexdeeda kuma dhinto mana noolaado, nolol raaxale ma noolaado mana dhinto. Wa qaala nabiyu sala alla alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ama ahlu nnaari aladiina hum ahluha fa inahum laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyawun. Ahlu naarkii iyagu ahelkeedii ahaa, waa tii hadaata lasoo ishaaray, fa inahum laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyawun, dhexdeeda kuma dhintaan mana noolaadaan nolol wax taraysa. Muslim baa wariyey alxadiis. Wa qaala sala alla alay slam, rasuulka allana wuxuu yidhi, waa xadiiskii Ibni Cumare: idaa saara ahlu ljannati ila aljanna, haddii ahlu jannadu ay jannadii galaan, wa ahlu nnaari ila annaari, ahlu naarkuna ay naartii gaaraan, jii'a bilmowti, mowtkii baa la keenaa, xataa yujcala bayna aljannati waannaari, ilaa jannadii naartii dhexdeedii la joojiyo mowtkii, oo maarata Alla wuxuu ka dhigaa mowtkii wax loo jeedo ay wada arkayaan. Waa la weydiina weli, waxaa leeyahay: warkan ka warrama. Markaasay leeyihin waa mowtkii, sidii wan oo kale yaa laga soo dhigaa. Suma yudbaxu, kadibna waa la gowracayaa mowtkii. Suma yunaadii munaadin, mid dhawaaqaa dhawaaqaaya: yaa ahla aljannati laa mowt, ahlujannow geeriyo ma jirto, dhiman maysaan. Yaa ahla annaari laa mowta, ahlu naarow dhimasho ma jirto, dhiman maysaan. Fayasdaadu ahluljannati faraxan ilaa faraxihim, ahlujannihii waxay kororsadaan farax baa faraxoodii kale usii fuula. Wayasdaadu ahlu nnaari xusnan ilaa xusnihim, ahlu naarkiina waxay kororsadaan tiiraanyo lagu daray tiiraanyadoodii hore. Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku jiray: kullun khaalidun fii ma huwa fiih, mid walbaahi waa uu ku waarayaa waxa uu ku sugan yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku jirtay, macnaha xadiidkii Abi Saciid Alkhudri buu ka hadlayaa, oo isaguna macnaha guudkii Ibn Cumar maaragtay shabaha. Suma qara'a rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Allah wuxuu akhriyey aayaddii suuratu Maryam ku jirtay: wa andirhum, gaaladii uga dig, yowma alxasrati, maalinkii shalaytada oo la qoomamaynaayo, id waqti qudiya alamru, xisaabtii la dhameeyey oo ahlu jannadii ay jannada galeen, ahlu naarkiina naarta ay galeen, mowdkiina haddii la gowracay sida xadiisku uu sheegay. Wa hum fii kaflatin, iyaguna ay kafle kaga sugan yihiin waxa aakhira lagu samayn doono, way halmaansan yihiin. Hadda maanta adduunyadoodii ku mashquulsan yihiin, waxay ka mashquuleen diintoodii inay gartaan bay ka mashquuleen. Wahum laa yuuminuuna, allana ma rumaysna iyo sharcigiisa. Marka qofku inta uu fursada haysto oo shalaytadaas aanay u imaanin, waa inuu fekeraa oo uu iska ilaaliyaa wax gaalnimo keeni kara, ila qofku hadduu gaaloobo naartii ku waarayaaye. Marka qofku waa inuu barto waxyaabaha diinta looga baxo si uu isaga ilaaliyo. In la fududaysta maahan, Waa inuu maaragtay ka digtoonaadaa shirkiga. Marka shirkiga haddaada baranna kama digtoonaan kartid. Qofku waa inuu ku dadaalo towxiidkii barashadiisii si uu Alla keliya u caabudo. Shirkigana waa inuu barto iyo meelaha uu ka imaan karo iyo sababaha keena riddada si uu maaragtay uga badbaado inuu gaalnimo ku dhinto. Marka arrinkaa in la fududaysta maaha. Maalinkaas waa maalin aada u weyn oo cadaabkiisuna uu daran yahay. Wahiya marka riwaayadaasina fi saxiixi, yani Bukhaari Muslim bay ku jirtaa, waay waa xadiiska Abu Saciid Alkhudri. Wa fi dalika axaadiisu hayra maa dakarna, axaadiis kalaa kusoo aroortayoo tan aan sheegnay aan ahayn oo tusinaysa in jannadiina ay baaqi tahay weligeed, naartiina ay baaqi tahay weligeed. Marka arrinkaasna waa arrin ahlu sunnuhu ay ku ijmaaceen, ma aha wax la isku khilaafsan yahay. Wabillahi towfiiq.